Maalintii labaad ayay xubno ka wada tirsan kooxda Shabaab isku hor fadhiyaan degmada Masjid Cali Guduud gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaa ka jira in labada horjooga ee ishaysta ay kasoo kala jeedaan Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale Baydhabo? Maxaase ka jira inay isku haystaan horjoogo muhiimka ah gudaha kooxda ee lagu dilay dagaalkii ay kusoo jabtay kooxda oo ka dhacay deegaanka Wargaadhi gobolka Shabeellaha Dhexe? Horjoogayaal kaloo muhiima ay isaga dileen saacadii lasoo dhaafay dagaalka ka dhex qarxay ee degmada Masjid Cali Guduud gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi kooxda kala gaaray inta uu gaarsiisan yahay, xaaladda cakinaaniga ee maanta ka jirta Masjid Cali Guduud ayaan kuusoo gudbi doonaa. Balse marka hore muuqaalka laagdha sii shargaray lawa saaxiiban una soo bir wixii aragtay qaybta soo commentiga. Degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe maalintii labaad waxaa isku hor fadhiya xubna ka wada tirsan kooxda Shabaabka, kuwaas oo shalay dagaal adag oo aada u qaraar oo ku dhex maray gudaha degmada. Shalay dagaal bilowday subax hore oo gaaray duhurnimadii waxaa ka dhashay khasaare aada u baaxad weyn oo kooxda kala gaaray. In ka badan 20 dagaalkaas ku dhintay, waxaana kooxda aanay u kala safiyin oo kala hogaaminaya horjoogyaal lagu kala magacaabo Cabdullaahi Cali Caray oo kasoo jeeda degmada Masaajid Cali Guduud, iyo sidoo kale horjoogo kale lagu magacaabo Sulaymaan oo isna kasoo jeeda Baydhaba, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labada horjooge ayaa la sheegay inay isku haystaan horjooge muhiimka ah gudaha kooxda oo lagu dilay dagaalkii todobaadkii hore gabagabadiisa ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee kooxda jab culus markaasi lagu soo gaarsiiyey. Intaa wixii ka dambeeyna kooxdu shalalkaas isku farasaartay. Welinana xaaladda degmada Masjid Cali Guduud tahay mid aada u qasan oo kooxda dhufeysay difaacyo kala duwan ay ku jiraan. Labada hogaamiye amba labada horjoog ciidamada kala taabacsan ayaana dhufeyse ka kala jiro gudaha degmada Masjid Cali Guduud gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana mar walba laga cabsi qabaa dadka deegaanku si ay warinayaan in dagaal uu dhex maro kooxda, islamarkaana khasaaro uu kasoo gaaro dadka shacabka ah. Weli ma jirto cid kooxda ka tirsan ee soo kala dhex gashay labadana horjoogo ee isku haysa jabkii kooxda kasoo gaaray dagaal ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Yuusuf Kaba ku dukaday ayaa la sheegay inuu doonayay inuu dhexdhexaadiyo, balse waxaa la sheegay inuu ku fashilmay, dhinacyaduna ay diideen. Mar walbana ay suuragal tahay mar kale in dagaalkaas ka dhex qarxo kooxda, maadaama dhufaysay iyo difaacay ay ku kala jiraan, cid walbana rabtay inay guusha qaato, eedana dusha markaasi kooxda kale loo saariyo. Sulaybaan horjoogaha lagu magac wuxuu doonayaa in Cabdullaahi Caray eedda dusha laga saaro horjoogihii Wargaari lagu dilay, halka Cabdullaahi Carayna uu doonayo in Sulaybaan qudhiisa dusha laga saaro wax walba ee kashif iyo fashilaada iyo dhabarjabka kooxda kusoo gaarana inuu isagu mas-uuliyadda qaato, maadaama kooxdu ay guuldare aada u xoogan halkaasi ay kala kulantay. Dadka shacabka ee ku sugnaa deegaan waa degmada Masjid Cali Guduud gobolka Shabeellaha Dhexe aad ku yaraa ayaa ka qaxay magaaladaasi, iyagoona ka cabsi qaba amba waa ka duulaya inay dhibaatay kasoo gaarto dagaalka mar kale ka dhex qarxi kara kooxda ee degmada Masjid Cali Guduud gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saarta dagaalkaasina waxay sheegtay in xubnuhu iska dileen xubno muhiim ka ah gudaha, mar walbana ay suuragal tahay inay sii dagaalamaan. Tanna waxay sheegtay dowladdu inay guul u tahay, maadaama iyaga dhexdooda Alla isku daray, dhexdooda markaasi ay dagaalamayaan. Dowladdusa tilaabo ay saacadaha soo aada markaasi qaadi doonto, si ay halka u dhigeen qaar kamid a saraakiil iyo mas-uuliin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo saacadii lasoo dhaafay ka hadlay dagaalka kooxda ku dhex maray degmada Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba daawade, see u aragtaa in maalintii labaad Cali Guduud isku hor fadhiyaan xubno ka wada tirsan kooxda Shabaab oo isku haysa jabkii kasoo gaaray Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Aragtida qaybta hoose ee faallada inoogu reeb.